Qaar ka mida warbaahinta gobolka Togdheer ayaa baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ugu baaqay inuu cafis u fidiyo suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in muddo ah ku xidhnaa xabsiga Mandheera ee gobolka Saaxil. Waa kuwan warbaahinta gobolka Togdheer oo ka hadlaya arrintaasi.
Qofka waa la eedeeyaa, kiisna wuu geli karaa, qofka wuu khaldami karaa, waa bini aadan. Laakiin cafintu, waynu ognahay shareecada Islaamka iyo halkay ka taagantahay in qof la cafiyaa miisaanka iyo ajarka ay leedahay. Markaa sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland in Cabdimaalig Muuse Coldoon la cafiyo oo xorriyaddiisu loo soo celiyo. Qaar kiiska Cabdimaalig lagu eedeeyey, lagu xukumay mid ka culus galay ayaa haddana la cafiyaayoo la sii daayaayoo maalin walba aynu miidhiyaha ka aragnaa.
Meeshii laga gaari lahaa ee magaaladii uu ku xidhnaabaa laga soo qaaday, ehelkiisina waa loo diiday. Waa arrin aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay oo kaa codsanaynaa, waa adigii xorriyadda iyo in la hadla jeclaa. Wax badan baa muuqaala lahayaa aad ku ololanaysa in xorriyaddu dadka xorriyaddiisa la ilaaliyo. Wax badan baad ka hadashay intaanad kursiga fuulin. Maanta markii kursiga aad fuushay, madaxweyne, haddii wixii shalay aad diidanayd ay maanta sax kula noqdaan, ma wanaagsanaanu madaxweyne ku leenahay. Waxaanu ka warbaahin ahaan, gobol ahaan kaa codsanaynaa inaad Cabdimaalig kiiskiisa hoos u eegto, xorriyaddiisii uu helo. Annaguna kama hadhi doonno meel kastoo ay nala gaadho Cabdimaalig xadhiggiisa, ka warbaahin ahaan iyo ka mujtamac gobol ahaan.
Xadhiggiisu waana damqay. Jeelkaa uu maanta ku jiro warwar fara badan buu ku hayaa annaga iyo dabaqadii u hoosaysay bulshada oo Cabdimaalig door muhiima ugu jiray.
Coldoon muu ahayn saxafi keliya. Haddii lagu haysta arrimo saxaafadeed iyo arrimo la lug leh, Coldoon saxafi keliya muu ahayn. Waxa uu ahaa nin samafalo ah. Waxa ku tiirsanaa intaas oo qoys oo danyara oo ilaa iyo hadda tabaya booskii uugu jiray bulshada gobolka Togdheer. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay, dadka kiisas cuslaa ayaa la cafiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa ama u soo jeedinaynaa tala ahaan in uu Cabdimaalig Muuse Coldoon noo cafiyo oo uu u soo daayo dadkii danyartaa uu kaalmayn jiray.
Horena oonu uga hadalnay xadhigga Cabdimaalig. Madaxweynaha iyo xukuumadda waanu u baaqnay in la sii daayo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Iminka mudduu xidhan yahay, magaalada Hargeysa waa laga kaxeeyey, Madheeraa la geeyey oo ummaddii o dhan baa laga fogeeyey, waa maxbuus. Madaxweynaha waxaanu ugu baaqanaa inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon cafis u fudiyo. Madaxweyne, xajkii baad qabatay, waad soo xajtay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walkaadimiina alqayda walcaafiina can innaas." Qofka dadka islaamka ah inay cadhadooda qarsadaan oo iscafiyaan baa muhiima. Madaxweynahaygii baa tahay, waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad Cabdimaalig Muuse Coldoon cafido oo aad u soo dayso ummaddii iyo dadkii masaakiinta ahaa iyo ummaddii wuxuu qaban jiray oo u shaqayn jiray ayaanu kaa codsanaynaa.
Warbaahinta gobolka Togdheer haddaanu nahay, mar labaad waxaanu ku celinaynaa amaanu madaxweynaha qaranka Somaliland ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu sii daayo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa samafale bulsho badan oo baahiyahoodu ay badnaayeen waxyaabo badan u qaban jiray oo tusi jiray dadka ka dabaqada sarreeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan mar labaad waxaa iskugu timi qaar ka mida warbaahintii madax bannaaneyd ee gobolka Togdheer. Waxay halkan madaxweynaha uga dirayaan maanta codsi in cafis uu fidiyo samafale weriye Coldoon oo muddo dhowr bilooda iminka xidhan. Markaa madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa, madaxweyne, cadaaladii aad ku ololeynaysa inta badan ee shacabka Somaliland kugu doortay, Coldoon inaad kusii dayso ayaanu kaa codsanaynaa. Laamaha cadaaladdana waxaanu leenahay ee kiiska Coldoon sidii lagu soo xidhay, sidii gobolkiisa looga keenay waa laogyahay. Marka shacabka gobolka Togdheer iyo warbaahinta Somaliland iyagana dhankooda waxaan ugu baaqayaa inay Coldoon ay ka gaabiyeen sidii Coldoon ugu shaqayn jiray, cid ugu hadashay, cid uga dhiidhiday xaqdarrada Coldoon ee ku dhacday.
Codsigaasoo ku aadan saxafi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo dhowr bilooda ku xidhan xabsiyo kala duwan, xabsiga Hargeysa iyo xabsiga Mandheera. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland waxaan doonayaa inaanu xasuusino, Cabdimaalik keliya mu ahayn saxafi ka howlgala Burco ee wuxuu ahaa samafale ka howlgala guud ahaan Somaliland xaaladaha degdega ee jira, hadday tahay abaaro, hadday tahay shubanno, hadday tahay xanuuno, iyo sidoo kale dadka danyartaa ee jilicsan oo uu goobahooda iyo guryahooda goor kastaba uu ugu tegi jiray.
Waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa inaad u soo dayso Cabdimaalig shacabkii dulmanaa, kuwii danyarta ahaa ee uu la garab taagnaa caawimada.
Cabdimaalik qalin buu qaatay oo qori ma qaadan. Waxaa la cafiyaa inta badan kumanaan qof oo qaranka dembiilayaal ka ahaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon qalinka lagu xidhay maanta bulshadu ugu adeegi jiray. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba kaa codsanaynaa inaad ka damqato Cabdimaalik Muuse Coldoon oo aad u soo dayso bulshadii uu ka tirsanaa.
Maanta halkan waxaa isugu yimi warbaahintii gobolka Togdheer. Ujeedka halkan isu kaa keentayna waxa weeye inaannu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi cafis u weydiino Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa jeelka Mandheera. Madaxweyne, meel madax ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Adigaa ummaddan u odaya, adigaa ummaddan u madaxweyne ah, adigaa ummaddan ugu sarreeya. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad cafido oo sii dayso samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.